Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaanu la joognaa ninkan dhallinyarada ah, waxaa lagu magacaabaa Bishaar Khalar. Waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Dundumaale oo hoos timaada degmada Garowe. Waxaana gacanta ku hayo, sidaad arkaysaan, waa bastoolad, inkastoo aysan jirin bastoolad la saysa ama la cabira oo xilligaani Soomaaliya laga isticmaalo. Waxa in yar ay ka yar tahay qoriga AK-47 ka ah oo Soomaalidu aadka u isticmaasho. Waxaa gacantiisa ku sameeyey oo farsameeyey, waqti badanna geliyey, ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Bishaar Khalar. Bishaar, bal marka hore warbixin guud naga sii bal bahashatan sidaad ku samaysay, muddaday kuu qaadatay iyo bal waxyaabaha ka samayso.
Magacaygu waa Bishaar Khalar Cali. Naynaastaydu waa Injineer Fogfogle oo kalea lay dhahaa markii kaftan ay tahay. Waddan waxaan joogaa aan lahayn maaragtay dee dowlad ama hub soo saadha ama cid iga gacan qabata aysan jirin. Sidaa la adligeed anigu wax farsama ama cid kale igu taageerdhay ama maaragtay qalabah ama maaragtay nashqadah ama nadaamina ma jirin. Aniga hindisahayga un ayaan ka helay inaan bahashaan sameeyo. Markayga horena nin waxaan iska aaday reemiyiya oo maaragtay tuulajoog iyo waxaas gaadiidle baan ahaa, gaari baabuurta iyo waxaas kicin jiray. Adigu farsamadan hidaaye Ilaahay unba iska ahayd, laakiin nashqad ka horeyso aan sameeyey oo qoriga aana ama aan hindisay oo farsamooyin hore wax un maaragtay dee alwaaxyo iyo qodad oo kale iyo waxaas maaha, wax hub dhacaya oo sida tan oo kale u shaqaynaya oo hore aan isku dayay ma jiro, ama tan ha ka weynaado ama nooc kale ha ahaado. Marka haddeertaasna dee waddankeena waa ogtihiin, waddan aan maaragtay haddii xataa qofku farsamo qabanayo ama uu wax isku dayo, taalentigiisa iyo aqoontiisa ausan cidna taageero kaga helayno, maaragtay aan laysu magaciisana. Weliba haddeer baashaan markaa samaynaysid ama waxaad arkaysaa dad badan oo kale, warriyow naftaada ha malgin ama maaragtay waxaan adaa isku sababaya ama iskuma dayi karid, waxaan lama samayn karee ina ka daaniyo waqti badan hayna ka gelin. Sida laadligeed tuulo yaraan joogay, matoor laxaamadeed, dhagaxmool, taraabul yaryar oo birta lagu daroolinayo, intaa unbaa qalab ka haystay, soofayaal iyo seegooyinka aduu biraha lagu jaro. Dee waqtiyaal badan bay iga gashay, xataa xillayaan xataa ku dhaawacmay ayaa jidhay oo maaragtay dhagax moolkan birta ku jiray oo kale iigu fikaday. Hadda marka waa
Goormay kuu dhalatay fikradda noocaana inaad samaysid?
Fikraddan waxay igu dhalatay markeedii horeba, asal ahaanba qofku dabeecad ayuu iska leeyahay markiisa hore u baxo. Anigu farsamadaydu markii hore farsamooyin badan baa qaban jiray, sida maaragtay korontoo kale ayaan gelin jiray guryaha, fuundinimo ayaan ku shaqeeyey, makaanignimo iyo baabuurta aan maaragtay aan ka shaqayn jiray ayaa jidhay, laxaamad oo kale oo saasoo kale aan baabuurta iyo bateriga aan wax ka laxaamadi jira jidhay. Un waxay igu dhalatay dhuuntan qorigan ku jidha hadda ujeedaan baan helay oo qoryo hore oo baastoolad ku dhici jiray ahaa oo maaragtay xabaddan qaadan jiray. Dhuuntii markaan helay iyo ayaan waxaan isiri qodhay xire dhuuntan qori un ka samayso, intiisi kale oo seeskiisi kale adigu aad samaysid. Sidaas baan ku hindisay oo iigu dhalatay markaan dhuuntan anu helay. Khasnadana waa soo gatay, inteeda kalena waa madofikeeyey insha Allah.
Waaya, fikradda ma adiga lahaa mise bastooladan bastoolad hore u jidhay bay ahayd?
May, bastool hore u jidhay maahay, fikradeyda anigaa lahaa, aniga ku maaragtay hindisay. Waa ujeedaan qalabkay ka samaysan tahay, cid ii jaangoysay iyo cid maaragtay macal ranji aniga uun ayaa hindisay inaan maaragtay sidaa u mariyo ama alwaax ama muyisi.
Cabir ma saadhay markaad samaynaysid?
May, cabir xitaa kuma samayn. Waxaan ku sameeyey inaan dhuun adu nashqadayda maskaxdayda unbaa ka maagay. Xitaa dee maxaan ka cabirtaa markii shay hore laga cabirayo? Xitaa baastoolad weligay ma arag anu qaab iyadoo la furfurayo ama cabirkeed intuu la egyahay iyo ma aqoon. Dhuuntii anugu aan soo helay intii loogu talagalay bay ahayd, ma goyn. Intaana yar baa ku daray. Intaan baa waxaa ku jira toortoorihii, dilaagii, dubihii, kala reebtii, riishadii, khasnadii, wixii oo dhan intaan ku jira. Intaa yartaa, inteedan kalena waa moolihii iyo dhuuntii. Way liifkeeda waa aragtaa, keedii hore aalasadii iyo liifka waa kuwa saas waay.
Waay, marka intaas halkaa dambe ku jirta oo dabcan maamulaysa inaan bastooladaasi dhacdo, ma adigaa sameeyey mise meel kale ka keentay qalabkeeda?
May, meeshaan baadiya aan joogaa, qalab noocaana lagama helaba. Waa biraha aan jaray oo laxaamadan oo soofaysan oo aa u jeedid oo jeexniin kale oo khasabadaha bokiska bastoolad saan u samaysan miyaa jira?
Waa gar.
Haa, waka wataa hadda dabadeeda waa arki ka dhac.
Waay, marka waxaan rabnaa bal dadka deegaanku markaa farsamadan sameynaysay, waxaa sheegtay in caqabad badan ay kaala kulmaysay. Maxaa adigoo hindisaysanayd marka aad sameynaysay, maxaad islahayd?
Markaan samaynayey anigu maskaxdayda unba waxaa ii muuqanaysay inay ii hagaagayso oo maaragtay systemkan aan ku guulaysan karo. Farsamadii u horreysa aan qabto oo dhuuntaan iyo intaan sees baan ku fariisiiyey laba dhinaca. Seeskii markaan ku fariisiiyey, khasnadii baan ugu talagalay meelay gasho. Khasnadii markaan sameeyey oo fareenkeeda iyada sameeyey, toortoorihii ayaan markaas sameeyey, toortoorihaan dul saaray. Bas sidaas ano dadku intaa waxay lahaayeen, "Warriyo waa waalan tahay, nin waalan baa tahay." Waxaan markii rasaas la arkay iyo khasnad aan soo gatana, waxaaba la yidhi, "Warriyo, ha isdilin adigu, nafsad ahaantaada ha u dhiman." Marka waxba igama gelin dadka dee moogtay waa qofna ma arag waxaan markii awal baa Soomaalida waxay tiri, "Ajif hal dhima lama tuso." Qofku markuu waxa ilaa uu garandi noqdo oo arko, inta ka horeysa wuxuu kugu furayaa tashiish, wuxuu ku leeyahay maaragtay waxaan waxba laga gaari maya qaaya, waxaas faraha ka qadaa, waqti badan ha iska gelin. Xitaa kharashaad baan bixinayay, rasaas baan soo gaday, khasnad baan soo gaday, laxaamadii dhahmale. Waxa dad badana waxay lahaayeen waxaan marka kharashka aad gelinaysa nin wareere aata, laakiin haddeer waa ujeedaan qorigaasaan ku guulaystay ishaan.
Waayo, rajo intee leeg baad markaa ka qabtaa inaad hub kala soo saartid?
Rajo weyn aan ka qabaa. Haddeer anigu nin askari noqday ama qori riday weyn riday ama maaragtay qaaday ma ahi, laakiin anoo sidaas ah baan waxaan haddana aan haddeer wax badan aan u garanayaa inaan qori samayn karo, xitaa dhaci kara oo intaan biri suken keensado rasaas iyo bas qoryaha hadda aan dhuunta ku dhicin oo maraarta lahayn, sida sabanka oo kale, qoriga hoobiyaha la dhaho oo kale, waxaasoo dhan waa hindisi karaa, waa samayn karaa. Laakiin haddii mishiin la helo, bahalkii toorno la helo, dhuun lagu samayn karo, maraar lagu samayn karo, qalab casri ah haddii la helo, qori kasta waa la hindisi karaa. Wax kasta oo dunida yaallana qof unbaa hindisay. Marka wax badan baa isku dayi karaa haddeer qoryaha haddeer anoo aan arag, laakiin muuqaaladaas iyo markaan arko qori hadduusan maraar iyo dhuun iyo bir lagu dalooliyo lagu xoqo uusan rabin, maa cabiraa jaranka laxaamada qori caadi oo xabadda sabanka ku dhacaya waa samayn karaa, xabad hoobiye qori ku dhacaya waa samayn karaa. Tan baastoolada iyo AK-47 iyo waxa haddii dhuun la helo, se iska bedelan qoryihii hore oo ka casrisan baa loo samayn karaa. Hubkaan markaan samaynaya oo bahashaan israacday, dad unbaa waxay dhaheen hub sharci darraa baa soo saadhaa, dowladdu waa ku qabanaysaa, waa kan. Anu waxaan ku idhi hub waa la keenaa magaalada, waxa weye waa lagu gadaa, meeluu leeyahay waa la furaa. Wax le hubkaan waa la canshuuray, waa garanti. Aniga tan waxaan ka sameeyay aan idhi bire marka hore soo canshuureen, markay soo degisay biray soo canshuureen aan ka sameeyey, tan siday ku canshuuran tahay. Marka dowladda madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa dee inay waxa weeye farsamadayda iyo talentigayga waxaan la ahay wixii qalab iyo dhaqaalo iyo horumarin baan u baahanahay. Haddii marka in lai awoodi karo wax kasta oo tiknolojiyada la gaarana qof unbaa hindisa, waa lagu taageeray. Aniga marka farsamadayda haddii laygu taageero oo aan dhaqaalo iyo taageero iyo maaragtay nidaam iyo wixii aan u baahdo aan helo, waxaan soo samayn karaa. Tani baastooladu yar weeye, hub ka casrisan baan soo samayn karaa oo dowladda iyo waxa weeye awooddeeda iyo tabarteeda kor u qaadi kara, ay ku hanjabi kadho, waxa weeye meel ku tegi kadho baan soo samayn karaa.
Baaskooladan aad u jeedaan Bishaar Khalar baa, injineer Bishaar Khalar baa sameeyey. Waa hindiso cidi, waa hindiso isagu uu keenay wey, maskaxdiisa ka keenay iyo aqoontiisa uu la kaashaday, waana ku guulaystay, Ilahayna waa ku guuleeyey. Waa dhacaysaa, waa israacaysaa, xabadda waa tuuraysaa, shayna meel buu ka keenay. Wax qori leeyahana oo hadda caadi loo garanaya wax ku jira waa khasnada iyo xabadaha bes. Inta kale waa shayba meel buu ka keenay, midba meel buu ka keenay. Wax yar bayna baaskoolada ka dar, wax yar bay ka sii weyntahay iskada biljinta la yidhahdo, inahaas oo kale weeye. Waxaan xubin far bay dheedhaa, wax yar bay dheedhaa barshada intii jibil biljintu intaa weeye.
Dheerarka tiira.
Aduu dheerarka haa.
Loogu talagalay.
Marka qoryaha akahana waaba la tiiro hadeertaa, qayb bayba la tiira tahay. Hadday baaskoolada inta caadiga intaa weeye, baaskoolada biljinta qoryaha ugu weyn.
Dheeraanta wax ku dilaa qoriga mise wuxuu ku dilaa?
Tirada wax ku dilaa dhuunta haa. Marka baaskoolada waa ka tira dheedha, sida caadiga baaskoolada waa ka tira dheedha, waana taa, waa farsamo cajiiba weeye. Ha, marka aad baan noogu bogaadinaynaa ninka saaxiibkeena weeye, waana ku bogaadinaynaa. Haddii naqshada waxaan ka bala dadka bal horta hala arko ya cabdi, waxaan rabaa inaan lasoo bandhigo, la sharaxo, dadkuna ay bal arkaan waxyaalo badan oo haddeertaa waxa dhici kardhaa dadka haddii dowladlaanta iska jidhee wax badan la qaban lahaa ama ninkan lagu kordhin lahaa, soo kordhin lahaa.
Qor caadi, faal caadi ah moodaa adeerkaada hadda gacali xashaa hadda ku dhajiya waa ula fadhiista.
Tijaabada waxaan rabnaa inaan shiish waxbaan ku shiishaynaa. Markaa u fiirsada, ma loo jeedaa?
Haa.